Ballaadhan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Qambi, oo ay wehelinayaan maamulka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, ayaa soo kormeeray suuqyadii iyo shaariicyadii ay dhowaan xukuumadda Somaliland ka fulisay master plan-kii ama town plan-kii. Waxaana gabagabadii ay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale warfidyaanka kula hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta dhulka Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka dowladda hoose ee degmadaasi Togwajaale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Togwajaale, Mudane Cabdilaahi Xasan Samaale, iyagoo ka hadlay mashaariic ay dhowaan xukuumadda Somaliland ka fulinayso guud ahaanba magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale.
Keedii in wax laga bedelo, in wax laga bedelay inay sideedii tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Reer Wajaale waxadguduba oo intii aan samay sidii aan usu diyaarinay waxadguduba oo ay leedahay kumaanaan arag. Saa ilaa imika saacad iyo bar waa dhex maraynay, ilaa saacad waa dhex maraynay. Sidii ay ahayd bay u fuliyeen. Dhammaan dadka reer Wajaalena waa u mahadnaqayaa. Waxaan dadka reer Wajaale uga cudur daaranayaa amuuro dhowr ah oo aanu ballan qaadnay oo wax ka qabyo yihiin oo aan been ahayn. Wixii qabyo ka ah kolley maalin wax laguma wada dhammayn karo. Cabashooyinkiina badan oo ay reer Wajaale jeediyeenna waan maqlay oo telefishinada ka maqlay. Wixii qabyo ah, Rooma maga maalin laguma dhisin bay tidhaahdaa gaaladu. Wax allaale wixii aanu qaban karno ka hari mayno. Kolley waxaad noqoteen dad intay magaaladii iyo meelihiinii burburiyeen meelo badan oo ka mid ah iska tegey. Iskamaanaan tegin. Xukuumadda wixii qabyo ah ee halkan ka jira ka dhiman, wixii aanu ballan qaadnay, insha Allahu biidnillaahi kariim waa qabanaynaa. Sidaa imikaba aanu u nimi ayaanu u imanaynaa. Wixii qabyo ahee annaga nagu maqannaa waa samaynaynaa. Waxaana wanaagsan in naloo dulqaato oo naloo samro. Town plankii iyo master plankii magaalada aan u samaynayna reer Wajaale siday ka yeeleen iyo inaanay ku xadgudbin. Reer Wajaale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Uga yara dhuun daloolo wasiirka hawshii la hayay ahayd town planka. Sadaqadaha aynu soo maray waxay la baara la lihiin guddigu markii u dambeysay, kormeerkii u dambeeyey waxaa lagu jaangooyey sadaqadahaas la dhisay inay baara la noqdaan dhismaha waqooyi ka xiga halka uu yahay bahalku xamaamka lagu maydhaa. Marka xamaamkaa temporary ah, wixii dhismaha la baaralala waa intii guddigu sii daysay ahayd inay sekada u hooseysay tangi toga u xigta ahaato. Togaana waxaa hormaraya dhismahana waxaa hormaraya waddadii weyneyd ee toga iyo udhexaysay dhismayaasheenna. Markaa dhismaha saaka markaynu maranay waa la baaralal dhismihii, laakiin waxay ka dambeeyaan kii bahalka xamaamka lagu maydhanayo, laakiin dhismaha rasmiga ee dhisan ayay la leeyihiin. Markaa waxaad gudub oo aada u fog oo ay galeen halkaa ma jiro. Idinna waa nala arkaysay nimanka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulkii Wajaale. Farxad bay noo tahay hawshii lixaadka lahayd ee ay ka fuliyeen degmada Togwajaale. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Run ahaantii magaaladu saad ka warqabteen markii hore may lahayn town plan, may lahayn. Maanta aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hawshii qaran ee lixaadka lahayd ee culayskeyga lahayd ee ay u dhabar adeegeen ee ay ka fuliyeen degmada Togwajaale. Maantana quruxda iyo raasha iyo mashruucaasina si qurux badan oo mas-uuliyad leh oo xilkasnimona ayuu u fulay.
Ay ku jeegaraynayaan ama ay ku hubinayaan oo ugu kuurgelayaan sida qorshihii town planka ee degmada Wajaale laga sameeyey. Ballan baa noo yaalay ka maamul ahaan guddigii heer qaran ee hawshan ka fulisay magaalada Wajaale. Ballanku wuxuu ahaa meel walba iyo waddooyinkaasi sidii ay u fuleen intii awooddayada ah inaan ilaalinno.
Qadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Som News.
Degmada Togwajaale.